Dad shareecada islaamka aan ku dhaqmaynin, kitaabka Ilaahay ka tegey, sharciyo kala samaystay, in la yidhaahdo haddana waa muslim, maadaama qalbiga ay kaga jirto inuu Ilaahay rumaysan yahay.
Diintii kaga bixi maysaan, diintiinni baad ku jirtaan. Saasay dadkii marka ugu madax salaaxayaan.
Hadduu xataa kufrigii iclaaniyo ou muujiyo oo uu maaragtay beeniyo yidhaahdo diiday, inaan la dhihin gaal weeye, diintii uu ka baxay inaan la dhihin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcada, dacwadii xaqa, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, oo aan kaga hadlaynay caddaynta iyo muujinta xaaladda ay ku sugan yihiin mujtamacaadka ama bulshooyinka caalamulislaami loo yaqaano. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo hadalnay raadkii ama dowrkii ay ku lahayd fikirkan irjaa'igu ama murji'adu, oo ah fikir kasta oo camalkiiyo iimaanka kala saara, camalkana dib u dhiga oo iimaanka ka dhiga wax qalbiga keliya ku eg. Raadkii ay ku lahayd soo uruurkii uu soo ururay fahamkii waasica ahaa ee islaamku, iyo inuu shiiqo waxaa weeye erey bixintii islaamka ee macnaha weyn ku fadhiday ayaan kaga soo hadalnay. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan tooshka ku daarnoon aada u iftiimino raadka dhibka badan ee arrintaasi ay ku yeelatay bulshooyinka muslimiinta. Waxaa igala qeyb galhaya xalaqada Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Doctor Cabdullaahi Sheekhdoon Cabdi iyo Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa noo daahfurahaya barnaamijka Doctor Cismaan. Fadal doctor.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Fikirkan la magac baxay fikirka irjaa'iga ah, oo runtii waxyaalihii soo galay caalamka islaamka dhib weyna u geystay ka mid ah, raadadka uu reebay waxa ugu khatarsan raadka uu ku reebay fahamkii kelimadii towxiidka oo laa ilaaha ila Allah, oo baabkii islaamka laga soo galaya. Waxyaalaha uu keenay fikirkaas waxaa ka mid ah in dadkii ay u fahmaan amaba asaga uu u fahamsiiyey in kelimad carabka laga yidhaahdo bes inay noqoto. Maanta in bulshooyinka joogo islaamka ku abtirsada, in qofkii hadduuba mar laa ilaaha ila allahu afka ka yiray sidaas uu muslim ku yahay, wax kala yousanba samaynine. Arrintaas waa arrin ka dhalatay waxyaalihii fikirkan irjaaga uu keenay. Laa ilaaha ila allaahudii aheeday kelimad baab dhan oo islaamka laga soo gala ah, macno weyna xambaarsaneedo, qofka afka markuu ku yidhaahdo noloshiisa dhan ay iswada bedelaysay, oo qur'aanka intii maki ama qur-aankii makiga ahaa intuu soo degayo o dhan dadka waxa laga dhisayay ay aheeday towxiidkaas, kalimati laa ilaaha ila allah iyo waxyaalaha ka dhalanaya. Markii Madiine la tegayne aan laga harin oo lasii waday, oo macnaheedana uu ahaa qofkan markuu leeyahay laa ilaaha ila allah, alla maahe ilaah kalama jiro, macnaheeda uu markiiba ka fahmay ay aheeday noloshiisoo dhan inuu alla u dhiibo, oo sida cibaadadaba oo salaada iyo soonkii iyo alla ugu hoggaansan yahay oo xagga alle ugu gudbinayo noloshiisoo dhan, oo qeybaha kala duwan, sharciyada uu ku dhaqmaya, akhlaaqda uu ku dhaqmaya, hiddaha iyo dhaqanka uu yeelanaya, waxaasoo dhan kulligood inay noqoto wax alla uu ugu dambeeyo siduu raalli ka yahay uu u fuliyo. Maxaa dhacay marka? Fikirkan baa yimiday khaasatan markii dambe oo mujtamacaadka islaamka ay kasii fogaadeen waktigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ee in arrintoodii ay noqotaba islaamkii oo dhan oo tacaaliimtiisii iyo dhaqankiisii laga taga, sharciyadiisii iyo qawaaniintiisii laga taga, afkane laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ayaga ou u barakaynayo fikirkan marka horeba ugu fasiray iimaanka sidiisaba wax qalbiga ku jiro. Waa mar haddii qalbigaada oo alla aad rumaysan tahay ood ixtiraam alla u haysa, qalbiga kaaga buuxa alla jacaylkiisa, noloshaada waxaad rabtaa haddaad samayso saasaad mulsim ku tahay. Waxa nasiib xumo ah in culummadii ka mid eed laftikoodii ay macnahaas intay qaateen ay dadkii ugu sii madax salaaxeen. Waxaa jirta run ahaantii dhibka uu geystay waxaa ka mid ah fikirkaas mar kasta oo culummada islaamka lagu magacaabo mujadidiinta, markii cabaar la joogo dadkii qeybo kamida islaamka ay ka halaabaanba, Ilaahay dadka wuxuu usoo saaraa culimo dadka baraarujiso oo islaamkii saxda aheed ku soo celiso. Mar alla culummada mujadidiinta markay war waxbaa idinka halaabay, islaamkii saxda ha loo noqda yidhaahdaan, waxa turunturada ugu weyn waxaa jiray waxa weeye fikirkan irjaa'iga oo hadda Ibnu Taymiya, Maxamed Cabdulwahaab, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, culimmadii marba markay arkaan waxyaalo badan oo khuraafaad ah, wax badan oo caqiidadii dadka ka halaawday, shirkiyaad soo galay, ha ku baraarujiya markay yidhaahdaanba, fikirkan baa lala soo baxayaa oo laleeyahay laa ilaha illa hu. Marba hadday afka kaleeyihiin, maxaa kalood u haysataa? Muslimiintii baad gaalaysiinaysaa miya? Shirkiyaad sheegaysaa? Waxaasoo dhammaa dhacay. Waxyaalaha layaabka lahoo kale waxaa ka mid ah murji'adii hore oo waagii hore oo fikirkan oo caalam islaami soo gelayay xuduud aysan dhaafi karin aa jirtay, oo ay ka mid tahay in cibaadaadka waxaa salaada ugu ku xigta rukniga labaad in qof salaad ka tegay oo salaad aan dukanaynin oo haddana muslim laleeyahay, waagaas maba la aqooninba, maba la aqooninba. Sidoo kale waxaa lamid ah shareecada islaamka ku dhaqankeeda, in kitaabka Ilaahay laisku dhaqo oo qaaliga waxa miiska u saaran uu noqdo kitaabka Qur-aanka ah oo xukunkao dhan lagala kulmo, shareecada islaamka laisku dabaqo. Taas mugdi murji'iintii hore maba, murji'adii hore maba jirinba. Laakiin maanta casrigan murji'adan maxay keentay? Maadaama ay ku dhex barbaareen iyadoo aan shareeca islaam laisku dhaqaynin oo dasaatiir kale iyo qawaaniin kale iyo waxyaalo kale booskoodii la gashtay, haddii reer baadiye layahayna xeer iyo qawaaniin maaragtay laga dhaxlay maaragtay odayaashii, ayaa waxaa timiday in ay yidhaahdaan dad shareecadii islaamka aan ku dhaqmaynin, kitaabka Ilaahay ka tegey, sharciyo kala samaystay, dhinaca kalena in badan xataa salaaddii ka tageen, taariku salaad, salaaddii aan dukanaynin, in la yidhaahdo haddana waa muslim, maadaama qalbiga ay kaga jirto inuu Ilaahay rumaysan yahay. Waa wax murji'adii hore hadday arki lahayd maanta ay yaabi lahayd ayay kuwan kusoo dareen. Oo kuwan marka maxay waxyaalaha kuwooda culummada xataa ay afka uu sii geliyeen maxaa ka mid ah? Xadiiskaana lasoo daliishaday, waxaa la yihi man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna. Xadiis saxa waa, rasuulkaa yihi, laakiin axaadiis badan oo xadiiskan fasiraysa oo sii caddaynaysaa jira. Man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waa xadiis saxiix Muslim ku yaala. Qofkii afka ka yidhaahda kale inaysan ahayn oo qofkaan inuu shirki ka fogaado, dakhala aljanna marka laleeyahay shirki inuu ka fogaado ay tahay, asagoo laakiin shirkiga samaynaya haddana afka laa ilaha illa ka dhahaya, meel uu islaamka galaya ma janno ka galaya ma jirto. See ku galaa janno? Shirki buu ku jiraa. Shirki qof ku jirana faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu naar. Allah yiri ma naar, jannana waa laga xarimay, naarna uuna galaya. Halkaas waxaa nooga cad dhibka weyn uu geystay fikrigan irjaa'iga ah oo dadkii sidaas ayagoo ah ugu madax salaaxay. Waxaana arkaynaa dadka hadda waxyaalaha dadka islaamka sheegta hadda ku faafay waxaa ka mid ah in waxyaalihii xaaraantii wala xalaashada, sharciyadii islaamka, wixii xataa dhaqanka qofka inuu ka takaaliifta islaamka o dhan inuu iska tuuro. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah murji'ada qawaaciddeeda ugu waaweyn hadaladooda waxaa ka mid ah man qaala laa ilaaha ila Allah fahuwa mu'min walow lam yacmal camala waaxida min acmaali alislaam. Qawaacidooda ugu waaweyn ay ka mid tahay qofka hadduuba afka ka yidhaha laa ilaha illa waa mu'min, hadduusan acmaasha islaamka xal xabana uusan ka samaynin waa mu'min. Tii marka waxay keentay in dadka ay haddii bas hadduu mu'min yahay, wixii kaloo uu iska inuu takaaliifta islaamka o dhan ka tago. Ko waxaa marka meeshaa nooga cad isbedelada ku dhacay caalamkii islaamka oo muslimiintii hore iyo kuwan ay ugu kala duwan yihiin. In badan oo kamid ah waxaa fasiraya fikirkan irjaa'iga.
Dari lahaa runta toorku soo sheegay, sida toorkuu sheegay, dhibaatooyinka waaweyn oo runtii caalamka maanta islaamka loo yaqaanaa qolada kooxda firjigaas rumaysan ay ku soo kordhisay waxaa ka mid ah in macnihii waasica ahaa oo cibaadadu ay lahayd ay soo urusheen oo soo koobeen oo macno ciriiri ah ay geliyeen oo ka bedelan macnihii waasica ahaa oo culammadeenni salaf saalax ay ku fasiri jirtay ah cibaadadu inay tahay wax alla wixii Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, garatay, oo isu dulayn iyo isu khuduucin iyo ay la socoto. Macnahaasay soo koobeen. Sidoo kale waxay shiiqiyeen macnihii towxiidka allanimo uu iska lahaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay rumayntiisii, weynayntiisii, cadamadiisii, hoggaansankiisii iyo daacadiisii, waxaasna waxay ka dhigeen wax shiiqay bay ka dhigeen. Sidaa darteed ayaa runtii shirkiga marka ummadda ku baahay maarata, maxaa yeelay acmaashii quluubta ka dhacaysay oo dhan bay waxay ka saareen cibaadadii, sida rajihii, tawakulkii, maxabadii Ilaahay subxana, inqiyaadkii, hogaansankii, daacadii oo Ilaahay loo hogaansamo. Acmaashaas oo dhan bay waxay yidhaahdeen ka mid ma ahan, magarasay, cibaadadii iyo daacadii. Taas marka maxay dhashay runtii ummaddii marka inay waxyaalihii shirkiyaadka ku dhacaan, oo weliba shirkiga weynaa oo diinta looga baxayay ah, oo ay leeyihiin marka sida toorku soo sheegay, maadaama aad laa ilaaha ila allahu leedahay, waxaa weeye diinta saas kaga bixi maysid. Taas waxaa kasii dhashay oo kasii daran runtii in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisii uu soo dejiyey iyo sunnadii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo ummadda diin u ahaa oo saldhig u ahaa oo miiska u saarnaa oo maxaakimtooda iyo qaanuunka u yaalla oo ay ku dhaqmaan oo ku kala baxaan, waxay noqotay inay soo markay ummaddii ku dhaqantay dasaatiir iyo qawaaniin laga keenay qarbigii, hadday Ingiriis yihiin, hadday Faransiis yihiin, hadday Talyaani yihiin, ummaddaas wixii laga keenay ummaddiiyo ku dhaqmaysa inay leeyihiin maya, maadaama laa ilaaha ila allahu aad leedihiin, waxaa weeye saas xukunkaas haddaad qaadataan diintii kaga bixi maysaan, diintiinni baad ku jirtaan. Waxaa weeye saasay dadkii marka ugu madax salaaxayaan. Waa waxa runtii dhibaatooyinka kooxdaas murji'adaha ay la yimaadeen oo ummaddii ay ugu madax salaaxayaan. Qof alla qofkii marka yidhaahda war waxaan waa khaladna, in la yidhaahdo magac loo bixiyo, sida aan horeba usoo sheegnay runtii, oo la yidhaahdo wuxuu la yimid fikrad qaldan, isagaa irhaabi ah, saan quntanin. Waxaa intaa runtii sii dheer ummadda sidaasi haddana inay isu haysto inay yihiin, yani dadka sidaas wuxuu sheegaya inay haddana isu haystaan inay Ilaahay iyo rasuulkiisa subxana wa tacala ay jecel yihiin oo diintiisa ay ku dhaqmayaan oo diintiisa kumaanayaan. Waxaas marka ay keeneenna runtii ummaddii waxay dhaxal siiyeen yani fisqigii, fujuurkii, macnaha in alla intii xumayd oo bulshada ay ku dhaqmaysay baa ayagu ku dhaqmay. Haddana waxaa leeyahay waa quman tihiin, waa toosan tihiin, waa saxsan tihiin. Markaas ummaddii goormay marka baraarugaysaa? Ummad la leeyahay iyagoo waxaas ku dhex jira oo foosha xun leh la leeyahay haddana waa toosan tihiin, waa quman tihiin, waa saxsan tihiin, haddana laga dhigayo dad ummaddii salafkoodii dariiqay hayeen inay hayaan. Dhibaatada ugu weyn runta ay geysteen dhibaatooyinkaasaa ka mid a, iyadoo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Marka dadkiioo marka dhibaatadaas iyo foolxumadaas ku jiro oo dhan qaabka daran leh ayay waxay leeyihiin waxba idinkama maqna, magarata, wax idinkama hadlaysna.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxyaalahaas ay soo sheegeen asaatidadu ayagoo jira, waxaasoo dhan waxay ku dhiirageliyeen dadkii mufsidiinta ahaa ama acdaadii inay diintii Ilaahay ku jeesjeesaan, inay diintii Ilaahay caayaan, inay diintii Ilaahay wax ka sheegaan oo tashwiihiyaan oo dadka ay u xumeeyaan. In yacni waxa weeye dadweynihii, maadaama dadka muslimiinta markii hore ay iimaan garanayeen, kufri ay garanayeen, murji'a ay ku fasirtay iimaana inuu yahay wax qalbiga ku eg, kufrina ou yahay kusoo koobeen inuu yahay takdiib, beenin, wax la beeniyo oo qofku uu afka ka yidhaahdo waxaas waa beeniyey, ma jiraan, ama juxuud waa diiday ayay ku koobeen, kufrigiina ku koobeen. Macaanidaas marka maadaama ay saa yacni dadkii ay u qaateen oo ay ku baahday dadweynihii iyo caamadii ku baahday, dadweynihii waxay dhaxalsiisay inay kufri iyo iimaan kala garan waayaan, kufrigi iyo iimaan inay ku dhacaan, iimaan inay ka weecdaan, iyagoo isu haysta sidii walaalahay soo sheegeen inay iimaan ay haystaan.
Camalkiiyaa laga saaray. Usuul waxay uga dhigeen islaamkii iyo madhabkoodii uga dhigeen, yacni waxa weeye iimaan inuu yahay ictiqaad, camalna uusan ahayn shay daruuri oo iimaanka daruuri u ah. Waxay kaloo ku dhiseen madhabkoodii iyo diintoodii asaaska qofka uu ku badbaadayo in ay tahay tasdiiq keliya, inay tahay rumayn uu qofku rumeeyo Alla, uu rumeeyo qalbiga uu ka rumeeyo, yacni waxa weeye inuu yahay wax kastoo bini aadamku sameeyo oo dunuub ah, dunuub oo dhan maca kufrigii iyo shirkigii, dunuub isku garaaday ka dhigeen, isku miisay saareen. Wax kasta oo bini aadamka ka dhaca, haddii uu ku sameeyo shirkiyaad sameeyo, hadduu kufriyaad sameeyo, laa taduru maca aliimaani, ma dhibayso iimaankaas uu qalbigii ka rumaysan yahay Alle maciisa, ma dhibayso wax uu sameeyo. Hadduu ka tago wax allaale wixii awaamir aha oo la siiyey oo towxiid ahaa oo wax acmaal ahaa, hadduu ka tagana dhib yeeli mee. Haddii uu wax kasta sameeyo macaasi ah, kufriyaad iyo shirkiyaad sameeyana, waxba yeeli mee. Saasay madhabkooda ku dhiseen. Maadaama ay saasay yihaahdeen, afkaartaasuna ay baahday, ay ku baahday dadkii muslimiinta ahay oo soo jiray, waxay soo gaartay heer qofku hadduu xataa kufrigii iclaaniyo, gaalnimadii iclaaniyo, ou muujiyo oo uu maaragtay beeniyo, yidhaahdo diiday, inaan la dhihin xataa kuwii murji'adii saas way rumaysanaayeen, inaan maanta la dhihin yacni waxa weeye gaal weeye, mushrik weeye, diintii uu ka baxay inaan la dhihin, ee la yidhaahdo muslim waaye, ictiqaadkiisa la fiirinaa, waxaas iyo waxaasa la fiirinaa, su-aalaa la weydiinayaa, halka ay kala baxaan, diintii lagu jeesjeeso, rusushii lagu jeesjeeso, yacni waxa weeye diintii la caayo, tashwiih la geliyo oo la xumeeyo wejigii diinta la xumeeyo. Taa ayaa ka dhalatay meeshan ay u joogaan, maadaama uu tasdiiq qalbigiisa miyaad ku jirtaa, waxaa ku jira maaragtay miyaad og tahay, yani waxa weeye shaqaqta qalbahu, yani lama umar, layma amrin qalbigiisa inaan jeexo. Qofkan waxa weeye waa la weydiinayaa qalbiga, waxaa la weydiinayaa qalbiga inuu ka rumaysan yahay waxaan uu afka ka muujiyey in kale. Saa in la yidhaahdo ayay maanta maraysaa. Yani waxa weeye qofku yidhaahdana war maya, saas ma aha, acmaasha bini qalbiga ka dhacaysa annagu ma ogaa karno, waxaa jira wax beddelkeeda gelaya. Ficilka uu qofku samaynayo oo waxaa ka dhacaya camalkiisa daahirkiisa ka dhacaya ayaa muujinaya oo daliil u ahaa qalbigiisa waxaa ku jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimanka la yidhaha murji'a ficlan dhibaato weyn oo weyn oo weyn ayay u geysteen islaamka. Waxaa weeye maaragtay maantana dhibaatadii waa taaganta. Waxaad ogtihiin islaamka sidiisaba waa in Ilaahay la isku dhiibo, xagga qalbiga la iskaga dhiibo, xagga noloshana la iskaga dhiibo. Nimankii murji'a ahayd ama muxuu ahaa waktigaas loo bixiyey, laakiin hadda maantay ay dhici karta magacyo kale inay qaateen oo ay hadda taagan yihiin ficlan, maxaa yeele camalkoodu waa taagan yahay. Waxay yidhaahdeen sideedaba qofku hadduusan kitaabka Alle isku xukumin ama xataa uu qeyb iskaga xukumo oo uu maaragtay mararka qaar isaga oo tixgelinaya diintii Ilaahay, macnaha muxuu ahaa maaragtay tixgelinaya darteed uusan yeelin, laakiin danihiisa isagoo u yeelaya ou kitaabkii qaato, markii hawadiisa ama muxuu ahaa danihiisu ay tusiyaanna ou ka leexdo, qofkaas inuusan haddii uusan qalbiga gashan inuusan dhib keenin. Qalqalooca ku jira meeshaa fiiri. Sideedana waxaan ogsoonahay kitaabka Alle inaad qaadato in qofka ay waajib ay ku tahay, uusan meelna uga leexanayn. Maxaa yeeley Ilaahay baan rumaysnahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisiina ku dhaqmi maayo, diintiisiina ku dhaqmi maayo, wax adduunka jira male. Maantay waxay la mid tahay Soomaalida xataa waa taqaanaa, ninkii yidhaahda maantay war miyahu gurigan adaa leh, Adaan kuu qirsanahay, laakiin adigu ma maamulaysid, anaa maamulaya. Adoo bashar oo bani aadam ma yeelaysaa? Wax macquula maha, wax macquula maha. Lidaalika waxaa weeye nimankan waxay keeneen wax aan xataa caqliga bini aadamka macquul ku ahayn bay keeneen, oon basharka ka suura gelaynin. Waxay yidhaahdeen annagu maan aragnay inuu qalbiga ka diidan yahay? Maya. Qawaaniinta gaalada hadduu degsado oo uu raaco, haddii uu nidaamyada adduunka jira kuwa ugu foolxun raaco, hadduu dimuqraadiyo raaco, hadduu kadaa raaco, waxau raba hadduu sameeyo, sideedaba maadaama uu laa ilaaha ila allahu yiri oo uu maaragtay qalbigiisa annaga aanan ku ogeyn inuu arrintaas jacayl uu jecel yahay qoladaas oo diintiina nacaya uusan u yeelaynin, inaan maaragtay gaalnimo lagu xukminaynin. Waxaa weeye waa wax macnaha aad iyo aad uga fog xaqaa'iqdii islaamka ama waqtigii diinta islaamka jirtay. Marka hadduu maanta waxay kusii dareen, xataa hadduu gaalada uu muwaalaad la sameeyo, waxaa la yidhahdo macnaha jacayl, ou jacayl ou jeclaado ama hiil ka doonto ama hiil uu u noqdo oo muxuu ahaa maaragtay muslimiintii ka tago, waxaa weeye inaan maaragtay waxaas waxba ka saameynin diintiisii iyo islaamnimadiisii, inayna waxba ka saameynin nolosha oo dhanba, inaysan macnaha waxba ugu fadhin haddiiba mar qofkaanu laa ilaaha ila allahu yiri.
Hiil iyo
Taas marka maxay dhaxal siisay dadkii shalay muslimiinta ahaa oo toosnaa oo diinta ilaahay ku toosnaa inay maanta gaaraan inayna diintii ilaahay dhinac iska dhigaan, haddana aadan dhihi karin war waxaan islaamnimo maahan, aadan dhihi karin maanta, oo sidaas ay iskula toosan yihiin ayay dhaxal siisay. Bal waxay dhaxal siisay oo kale ninkii soo jeediya war diinta ilaahay arrintan waa looga baxayaa in la yidhaahdo maya, adigaa maaragtay saas ah, oo 10 tuhmo loo soo arooriyo. In maantay waxay dhaxal siisay arrintaasu ama fikirkaas ou yimaado, xataa kuwii u soo baxay oo diin ilaahayaan soo celinaynaa dhahaya, in arrintii laga dhaadhiciyey oo noloshii dhammeed oo dadkii islaamka sheeganayay ama dadkii muxuu ahaa culummada sheeganayay oo nimankaa fikirkooda dhaxlay in maantay aysan jirin haba yaraate e wax islaamka looga baxo aysan jirin. Sababta ay tahay adiga qofkan qalbigiisa ma ogtahay wax ku jira, haddaada qalbigiisa ka ogeyn inuu jecel yahay muxuu ahaa maaragtay gaalnimada uu jecel yahay oo islaamkii uu ka jecel yahay, gaaloobi maayo haddaada ka ogeyn. Aduu maad ogtahay qofkan waaqici sida Doctor Cabdiraxmaan soo sheegay, waxaa la fiirinaa qofkan noloshiisa. Waxaa weeye haddii uu islaamka jecel yahay islaamka u qaada lahaa, haddii uu islaam jecel yahay dadka muslimiinta ah u raaci lahaa, gaaladana waa ka hari lahaa. Wax aan isqabanaynin ayay nimankaa la yimaadeen, waana midda maantay dhaxal siisay intii caalamulislaami sheegatay inayna islaamkii ayna shaqo ku lahayn ilaa jus-iyaad basiida maahane, wamaca daalikana ay isku arkaan inay dad toosan oo muslimiin yihiin.
Baaraka allah fiikum. Daawadayaal, waxaad arkaysaan marka markii fikraddan ay dadkii gashay, oo waa marka koobaade fahamkii islaamka oo ugu horeeyo kelimadii towxiidka ee islaamka albaabka laga soo gala ahayd, macnaheedii la uruuriyey oo la macno tiray, kadibna ay ka dhalatay dadkii inay ka fogaadaan dhabnimada diinta u qaadashadeedii iyo ku dhaqankeedii, hadday noqon lahayd cibaadaadkii iyo hadday noqon lahayd shareecadii, dadkay ka tageen. Dhinaca kalena ay fududaysteen macaasidii iyo gaalnimadii iyo shirkigii, ayagoo huwan ama ay qola la ag taagan tahay waxaani waxba kuu dhibi maayaan. Natiijadeedu waxay noqotay meesha hadda la yaalla. Marka dadkii shalay sare joogay, hoggaanka hayay, laga haybaysan jiroo karaamada lahaa, inay maanta waxaa weeye dameeru dhaan raacday noqdaan, salka dambe dadaan qiimi lahayn, qowl lahayn, waxba aan lahayn, waxoodii la xalaashaday. Waxa keenay waxaa weeye waa fikirkaasi wuxuu ummadda gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed waxaa weeye ummaddani ummad noqon mayso ilaa ay u noqoto towxiidkii khaaliska ahaa iyo fahamkii islaamkan ee dhabta ahaa ee nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisu ay ku dhaqmeen, quruuntii nabigu ku sheegay wanaaggana ay ku dhaqmeen.
Waana middaa midda aan dadka ugu yeerayno oon leenahay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.